Xirfadaha shaqo iyo maaraynta nolosha qofka hiba Alla ka sokow waxay u baahan tahay dadaal iyo howlkarnimo aqoon xumbaarsan.
Saare Maxamed Xasan waa magaceega. Waxaan ka shaqaystaa sambuusa iyo nafaqada iyo bajiyaha. Marka maasha Allah, nolosheeda waa ku maarayn karaa.
Halkan waa bartamaha mid ka mid a xeryaha qaxootiga. Saacadduna waa 4:30 galabnimo ama 10 saac iyo bar. Waxaana ii muuqato hooyo ku mashquulsan dubitaanka shayga loogu isticmaalka badan yahay bisha barakaysan, gaar ahaan xilliga afurka, waa sambuuska.
Ramadaankaa si fiican iigu gadmaa. Xilliyada kaleento waa dakhliga waa ka yaraana, laakiin ramadaanka si fiican sambuusa badanaan sameeyaa. Ramadaanka waxaan sameyn jiray kiilo, hadda waxaan sameeyaa 5 kiilo, 4 kiilo ii kordha.
Waa Sahra Maxamed Xasan oo ku magac dheer Sahra Sambuusley. Qiyaastii waxay maalin kasta dubtaa in ka badan 200 oo xaba, sida ay sheegtay.
Waa bur iyo basal iyo kaarood iyo hilib iyo waxyaro fiyaasi, intaasaa la isku dara. Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolley shaqo kale waa ii dhaantaa inaan cidaha alaab u dhaqo. Shaqadan waxaa ii roon oo aniga oo madax banaanahay, alxamdulilah.
Saacado badan ayay ku mashquulsan tahay samaynta sambuuska oo ay ka ganacsato hooyadan Soomaaliyeed.
Xabadda 10aan gadaa, soonkoor 5aan gadi jiray. Sababta waxay tahay hadda xiisadiisaaba saaranba hadda, soo maa hadda kadnaad sambuus oo dhahayaan. Marka wax ku gadmaayaan, wixii caafimaadkaada ku jira inaad fiirisaa la rabaa. Saas darteed aan marka 10aan u bedelay becshira haddaa 5 ilaa ka 10aan gaday. Nolol fiican aan ku haystaa. Yomiin waxaan sameeyaa 200 oo xabo, wuuna ii dhammaadaa, kastamaan leeyahay. Waxaana dubayaa 15 sano. Waxaan bilaabaa subaxdii hore markaan soo adeego dubista, waxaan bilaabaa 8 saac ilaa iyo 10-ka waan dhammeynay.
Waxay soo jiitay markay Sahre ii sheegtay in maalin kasta sambuuska reerkeeda uu ka dhammaado, waana maahmaahdii ahayd kabatole wuu ka kabalayahay kabaha uu talo.
Ma cuno aniga, shiirkiis unbaa cunaa. Aan raashinka laan karsadaa, sambuusaha dadka leensiyaa. Ana asagaa igu baxayo udurihiis bala ahayo, ani ma soo gaarayo, dadka leensiyaa shacabka. Ani bariisaan karsadaa ama baasto, sambuusa ma qaadan kari. Maanta dhan dab ku jiraa moogta, ma ku darsan kara sambuusa.
Sahre ayaa fariin u dirtay dadka aan shaqaysanin, qaarkood ay dumarku ka mid yihiin.
Wala inay shaqaystaan aan u diri lahay oo shaqo madax banaan ay qabsadaan oo ay farsamada weliga ay ka shaqaystaan. Intay dad u shaqay lahaayeen, inay gacmahooda wax ku bartaan. Farsamada ayay nuuc waaye, wax u macmacaan waa la samayn karaa, sambuus oo keliya ma aha. Wixii farsamo ay way barakaysan yihiin. Waana shaqo fiican oon qofka walaal aan ku caawin lahaa in uu barto oo shaqsigiisa oo gooni u qabsado hawshiisa oo naag uusan u shaqeyn.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.